Allah, subxaan Allah, waa godkii uu Cali Dheere ku dhuuma jiray, sixiradana sidoo kale ay ku samayn jireen. Waxaana laga soo bixiyey 29 buruc ay madaxa ka gooyeen iyo sidoo kaleete 23 bakayle. Waxayna tiradaasi noqonaysaa tiro isdheer, waxayna ku sixrayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ugu talagalay in sixiradan ay u adeegsadaan in ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada huwanta ee isla socda. Halkan ayaan daawadayaal inkula wadaagayaa xogo badan oonaan ogeyn oo ka jira magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo godad argagax leh oo halkaasi lagu arkay ayna ku sixri jireen argagixisadu shacabka Soomaaliyeed, sidoo kaleetana ay kasoo maleegi jireen sixirada ugu waaweyn magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka sheergaraysaan, sidoo kaleetana laegta aad la dhacdaan, Haldoor YouTube aad sabskribe tiraadaan. Mahadsanidin daawadayaal. Aanu ku bilaabay godkan idiin muuqdo waxaa laga soo bixiyey bahlo fara badan oo ay madaxa ka jareen kooxaha argagixisada Al-Shabaab, ayna ku sixrayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada huwanta ee ku jeysan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka isla socda ayaa markii ay gudaha galeen waxa ay arkeen arrintan anfariirka mudan iyo bahalo badan ay madaxa ka jareen kooxaha argagixisada Al-Shabaab, godkaana ay kusoo aruuriyeen, iyagoona raba inay ku dhibaateeyaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka huwanta ah ee isgarabsanaya. Si ay iskaga jeediyaan ayay waxay bahladani dhammaan ka gooyeen madaxyada, iyagoona dhigay magaalada Ceelbuur, gaar ahaan xaafadaha laga soo galo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxyaabaha argagaxle ee meelahaasi lagu arko waxaa ka mid ah in ay ku jireen xibno bini-aadan oo ay jarjareen kooxahan argagixisada ah, ayna ku dhibaateynayaan ama ay sixir ahaan ugu isticmaalayeen in ay ku daraan hilbahani ay googooyeen. Sidoo kaleete waxyaabaha la arko waxaa ka mid ah in timo fara badan oo laga soo gooyey madaxyo bini-aadan halkaasi lasoo dhigay, ayna anfariir iyo argagax ku noqotay shacabkii iyo ciidamadii huwanta ahaa ee halkaasi gaaray kana saaray kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Fariisinta la arkay oo kaleeta waxaa ka mid ah in guriga Calidheere oo ka deganaa magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud godkani oo ku yaalay ayna intaas oo hilbo ah oo kala duwan ay isugu soo aruuriyeen, ayna rabeen inay ku dhibaateeyaan ama ay sixir ahaanba u isticmaalaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay Al-Shabaab wajahayeen dagaalo xoogan oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleete ciidamada deegaanka ee ka caraysan baadda joogtada ah ay ka qaadi jireen kooxahani naflacaariga ah. Hadda ayaa waxa ay sameynayaan waxyaabo aan fariir mudan, iyagoona sidoo kaleete isticmaalaya sixiro waaweyn, saaxiriin waaweyn oo ku sugan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayna u carareen dhanka degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka qaar ka mid ah oo cabsi ay ka qabeen kooxahani argagixisada ee Al-Shabaab awgeed warbixin guud ciidanka si hoose u siiyey waxay sheegeen in saaxiriintani inta aysan ciidamada dowladda soo gelin magaalada Ceelbuur ay afarta gees ee magaalada ay tageen iyagoo gaari qunfulan wata, meel walbana waxa ay ku daadinayeen hilbahani googo-an oo isugu jira xayawaanaadka iyo sidoo kaleeta bini-aadanka, waxa ayna u adeegsanayeen inay ku sixraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanku sidoo kale waxay sheegeen in gaarigaasi daadinayay hilbaha oo saarnaa afhayeenkii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab Cali Dheere, isagoona isku qarinayay gaariga beensalka ah ayaan waxaanu arkaynay, ayay dhaheen dadka shacabka ah, gaariga oo afar jiho oo laga soo kala galo magaalada ama laba wado ama afar wado oo ka kala baxda magaalada ay kala tageen, ayna ku daadiyeen, kadibna ay isaga carareen dhanka degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Saaxiriintan cusub ay la soo baxeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ayaan ahayn mid cusub, waana wax lagu ogaa in mar walba ay dadka isqarxinaya ay u adeegsan jireen in saaxiriintan loo geeyo sawiro muujinaya beero qurxan loo daari jiray nimanka isqarxinaya, kadibna laleeyahay waxa aad u jeedaan waa xuural cayntii, halkaas ayaadna tegaysaan, issoo qarxiya, dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee shacabka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya waxa ay muddooyinkii dambeba ka hortegayeen dhagar kasta ay soo maleegaan kooxahani argagixisada ah oo muddooyinkii dambeba deegaano badan laga qabsaday, lana ogaaday in ay ku haysteen gobolada dhexe, bartamaha dalka Soomaaliya iyo koonfurtaba sixiro joogto ah ay u geysanayeen dadka.
Shacabka ah ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kaleete in ay saaxiriin ay soo direen baabuurta qaraxa ay soo saari jireen, taasina ay ahayd mid ay ku dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer u dulmanaa kooxahani argagixisada ah ee ku sugnaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wajahayeen iska caabinta uga imaaneysa dadka deegaanka ee fahanka buuxa ka qaatay in kooxahani saaxiriinta ah ee argagixisada ah aysan haysan karin deegaanadooda kana hortagaan. Hase ahaatee dadka shacabku waxa ay bilaabeen, gaar ahaan dadka ku sugnaa degmada Ceelbuur, qur-aan akhris, taasi oo keentay in qur-aanka si joogto ah oo hoose ay u akhrinayeen kana qarinayeen kooxaha argagixisada ah inay ogaadaan. Taasina waxa ay keentay in markii ugu dambeysaba la arko saaxiriintii ee dhex socda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyagoona xaafadaha waaweyn ama wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada dhex lugeynaya. Waa arrin fajac iyo ama kaag mudan oo dhibaato ah oo mar walbaba shacabku ay ogaayeen in nimankani ay ku jiraan saaxiriin la ogyahay in ay sixrayaan meelaha ay haystaan shacabka ku sugan. Hase ahaatee shacabka Ceelbuur ayaa faham buuxa ka yeeshay dhagarta iyo sidoo kaleete sixirka ay soo aruurinayeen kooxahan argagixisada ah, waxayna sheegeen shacabku in muddooyinkii dambeba niman waaweyn oo timuhu u daysan yihiin, sidoo kaleete cidiyo dheerdheer, wejigooda aad ka naxaysid lagu arkayay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taasina ay ahayd in ay saaxiriintaasi ka keeneen dhanka gobolada Jubbooyinka, sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Dadka reer Ceelbuur oo muddadaasiba ku jiray dhibaatada sixroolayaashaasi ay ku hayeen, sidoo kaleetana ay soo fariisan jireen maqaayadaha, gaar ahaan kooxahani argagixisada ah ay ka cunteyn jireen. Waxayna sheegeen dadka deegaanku in saaxiriintaasi ay ahaayeen kuwo ku cusub imaanshahooda magaalada Ceelbuur, ayna keeneen xilligii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaankaba ay ku wajahnaayeen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayna u sheegayeen dadka reer Ceelbuur inay yihiin dad mashaa'ikh ah oo u yimid kooxahani argagixisada ah. Hase ahaatee shacabka oo si hoose xuuraansi u sameeyey waxay ogaadeen in kooxahani argagixisada ah ay ka keeneen nimankani dhanka Jubbooyinka ayna yihiin saaxiriintii ugu waaweyneed ee ajaanibta ahayd ee kooxahani haysteen, halkaasna mar walba ay kasoo dhiibi jireen in ay loo geeyo qofka isqarxinaya, lana gey jiray dhanka Jubbooyinka. Qofka ayaa sidoo kaleete markii saaxiriintan loo geeyo indhaha ayaa laga xirayaa, sida ay noo sheegeen shacabku, kadibna waxa ay u akhrinayaan waxyaabo cajiib leh oo taasina ay keenayso in qofka gebigiisba maskixiyan uu noqdo qof u jeeda in xuural cayn oo usii socdo. Hase ahaatee dadka reer Ceelbuur waxyaabahan anfariirka ah oo ay ka sheekeeyeen waa waxyaabo aad iyo aad dhibaato ugu ah shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkii dambena kooxahani argagixisada ah ay ku joogteeyeen shacabka inay saaxiriintan u adeegsadaan, ayna taasina keentay in faham buuxa ay ka yeeshaan shacabka reer Ceelbuur, qur-aan akhriskana ay saas ku bilaabeen. Qur-aanka markay akhriyeen kadib, kooxihii argagixisada iyagoo oo dhinacba mar u ordaya ayay ugu dambeyntii ka baxeen magaalada Ceelbuur, waxa ayna gaareen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud.